Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo go'aan siyaasadeed iyo weliba ballamo culus markaasi wada galay. Haddaba maxaad kala socotaa kulanka qarsoodiga ee dhex maray Aadan Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxay xilligan dhinacyada diiradda saareen? Aadan Madoobe muxuu u soo bandhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaase lagu ballamay ajandayaasha soo socda baarlamaanka? Aadan Madoobe ma laga yaabaa inuu markaasi isu rogo dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaa ka dhexeeya Sheekh Shariif iyo weliba Aadan Madoobe? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogo culus oo soo baxaya kulankooda ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, iyo NISA oo xilligan markaasi wada qabashada xubno markaasi lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba yaa saacadihii u dambeeyey ee NISA ay gacanta ku dhigtay? Xubnaha suuqa weyn ee Bakaaraha laga soo qabtay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqota, naga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, xogo culus ayaa xilligan markaasi ka soo baxaya kulan dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinacyada ayaa xilligan waxa ay si adag markaasi uga wada doodeen xaaladda dalka iyo weliba guddoomiye Aadan Madoobe oo maalmihii dambe markaasi ee xilligan la sheegayay in uu markaasi u jalleecay dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya oo si weyn uu markaa ugu milmay. Hase yeeshee Aadan Madoobe iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markaa isugu dambeysay tan iyo markii doorashada guddoonka golaha shacabka Aadan Madoobe uu markaasi ku guulaystay, waxaana intaa kadib madmadow xoogan markaasi ku jiray xiriirkooda markaasi saaxiibtinimada ee muddada dheer ah soo taagnaa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa horay markaasi waxa uga tirsanaa 5-tii sano aynu ka soo gudubnay kooxda ee xisbiga Himilo Qaran, waxaana markaasi uu ka mid ahaa xubnaha buddhigayaasha ahi, iyadoona Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wixii ka dambeeyey markii uu ku guulaystay tartanka doorashada guddoonka golaha shacabka uu u xiibsiibtay dhinaca iyo weliba guddoonka ee golaha shacabka marka uu noqday dhinaca iyo Villa Soomaaliya, sida xogo badan ay tibaaxayaan. Hase yeeshee xogta markaasi la helayo kulankooda ayaa xilligan waxa ay markaa warinaysaa in siyaabo kala duwan ay markaa uga wada doodeen xaaladda dalka iyo weliba gaar ahaan wax ka beddelka iyo weliba guuxa xooggan ee markaasi ka dhex jira in wax ka bedel ay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya badankooda ay u codeyn doonaan dastuurka iyo weliba qodobada madasha ee wadatashiga qaran horay markaasi ay ugu wada heshiiyeen. Hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu markaasi u soo bandhigay laba qodob oo ah inuu markaasi fuliyo, dhankaasna uu markaa ka eego xaaladda wax ka beddelka dastuurka iyo weliba meelmarinta heshiiska golaha wadatashiga qaran. Qodobka koowaad ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi ku sheegay kow in xaaladda Puntland uu markaasi eego, wax aysan Puntlandna markaa goobjoog ka ahayn, qaybna aysan ka ahayn in golaha wadatashiga qaran ay markaasi wada gaareen qaarkood ay markaa baarlamaanka Soomaaliyeed ceeb iyo weliba fadeexad ay ku tahay inay meel mariyaan. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in wax ka beddelka dastuurka khiyaano badan iyo sidoo kale fadeexad culus ay ka dhalan karto, taas oo uu sheegay in deegaanada uu ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wax badan oo isdabamarin ah lagu sameeyey, haatanna aysan ogaan karin, sidoo kalena ay ogaan doonaan marka heshiiskaasi loo ansixiyo Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre oo dhammaantoodba markaa ka soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya ayaa iyagu siyaabo kala duwan waxa ay maalmihii dambe ula kulmayeen siyaasiyiinta kuwooda ugu miisaanka culus, waxaana sidoo kale guuxa ugu weyn ee baarlamaanka Soomaaliya xilligan ka dhex jiraay uu yahay sidii dhinacyada markaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed loogu qancin lahaa dalabyada xasaasiga ahi ee ka soo baxaya dhanka iyo weliba mucaaradka. Hase yeeshee Villa Soomaaliya waxa ay dadaalkii ugu xoogganaa ay gelinaysaa sidii meelmar looga dhigi lahaa heshiiska golaha wadatashiga qaran qaarkood ay gaareen, Taas oo xilligan ruclo orod xoogan ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka ee qabyo qoraalka ahi iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurkan oo iyadu markaasi siyaabo kala duwan loogu kala fasiray sida dhinacyadu ay xilligan markaasi mashruuca uga dhigteen dastuurka iyo weliba dhammaystirkiisa. Waa hagaag, markana waxaynu eegi doonnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maalmihii dambe waxa uu markaasi qaadayay tallaabooyin si weyn markaasi ay kaga yaabeen dhinacyada xilligan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmihii dambe ciidamo cusub waxa uu markaasi ku daadiyey suuqa Bakaaraha ee weyn, halkaas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay ganacsatadii ugu waaweyneed ee markaasi lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin la shaqayn ahi dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee xogta aanu markaasi helayno waxa ay markaa tilmaamaysaa in ganacsatadan ay siyaabo kala duwan xilligan iyagu loogu eedeeyey la shaqaynta kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay maleegayeen falal ka dhan ahi dowladnimada. 9 xubnood ayaa la sheegay in laga soo xiray suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaas oo qaarkood markaas siyaabo kala duwan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loogu eedeeyey in ay bartilmaameysanayso shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaqa weyn ganacsiga weyn ee suuqa Bakaaraha. Taas ilaa iyo hadda hay-addu ma aysan ka jawaabin, balse waxaa siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey uga taagnaa shakhsi horay isagu markaasi loo soo xiray oo ganacsado ahaa, kaas oo uu xogtiisa si rasmi ah u soo bandhigay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yara Cali, oo isagu markaasi iftiimiyey wax badan oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay markaa ka damacsan tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Hase yeeshee cabsi iyo walwal xoogan ayaa soo wajahay ganacsatada qaarkood ee xilligan ganacsiyada kala duwan markaa ku leh suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaas oo iyagu markaasi sheegay in naftoodu ay ula baqayaan kadib markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, uu qaadayay tallaabooyin caro xoogan ay markaa ka muujiyeen siyaasiyiin qaarkood oo iyagu markaasi siyaabo kala duwan uga soo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba dowladda hadda jirta. Hase yeeshee ilaa iyo hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya lama yaqaano halka ay geysay xubnahan lagu eedeeyey in ay markaasi la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xiriir dhanka ganacsiga uu markaa ka dhexeeyey. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu markaasi su'aalo turxaan bixin ah waxa ay markaa weydiinayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee ku saabsan halka la geeyey dadkaasi iyo sidoo kale goobaha xilligan dadkaasi ay ku xiran yihiin. Balse hay-addu ma aysan ka jawaabin, inkastoo shuruucdii horey ay markaa u ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee dalka ay hay-addu markaasi ku xadgudubtay qodobo markaasi dhigaya sida muwaadinka eedeysanaha ahi loo bartilmaameysanayo iyo guud ahaan xogta markaasi dhinacyada waxyaabaha ay bannaanka soo dhigayaan. Lama yaqaan sida uu markaasi xaal noqon karo, iyadoona xilligan siyaabo kala duwan loo fasirtay beegsiga xubnahan ganacsatada ahi. Dadka la xiray ayaa badankood waxay ahaayeen kuwo inta badan alaabo kala soo dega dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ganacsigooda dhaqdhaqaaqiisa ugu xoogan uu xilligan ka socda suuqa weyn ee Bakaaraha. Balse waxaa si weyn asheedha kore looga daawanayaa tallaabooyinkan in ay markaasi sii socon karaan, iyadoona xilligan dadka ee markaasi xiran eheladooda baaqi ugu cuslaa ay u dirteen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in dadkaasi maxkamad la soo taago, haddii ay dembi leeyihiinna lagu qaado, haddii kalena dib xorriyadooda markaasi loo siiyo. Balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa ay markaasi hay-adaha garsoorka ee dalka ay ka hortaagan tahay in xubnahaas maxkamad la soo taago, eedeynta loo jeediyeyna markaasi lagu qaado dembiga haddii ay leeyihiin iyo haddii kaleba. Taasina waxa ay noqotay mid siyaabo kala duwan dhinacyadu ay u kala turjuntaan. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socday RNTV, waa naga intaa wararka aad ka daawanayseen halkan. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube iyo weliba Facebook, rukumo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.